Carwada ganacsiga Somaliland oo muddo ka socotay gobolka Togdheer ayaa habeennimadii xalay lagu soo xidhay hoteelka Daalo oo ka mid ah hoteelada ugu waaweyn, islamarkaana martigeliyey carwo ganacsiyeedkii sagaalaad ee Somaliland. Munaasabadaasi waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer iyo kuwa degmada Burco, ganacsato, mas-uuliyiinta rugta ganacsiga iyo dadweyne tiro badan. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha rugta ganacsiga ee gobolka Togdheer, ganacsato iyo sidoo kale mas-uuliyiin.
Muddadii ay socotay waxaynu xadhiga ka jirnay ama aynu daafurnay 20-kii bisha, 7 cishay nagu talagalnay, maantana 26 baeed maantay soo xidhantay. Dadka soo booqday carwadani waxa ay yihiin 47,000 ilaa 50,000 oo qof ayaa suuqa carwada soo booqday. Lacagta lagu kala iibsaday ama transaction ka dhacay 1.5 ilaa 2 million. Waa estimation report sax ah oo dhammaystiran baan kasoo saari doonaa, waayo waktiga carwada oo xidhantay maanta way noo suurtageli weyday inaanu ururino xog ururin dhab ah. Waxay ima doonta inaanu buug ka samayno, aanu soo daawacnana shirkad waliba intay iibisay, intii ka qayb qaadatay. Buuggaasna shirkad waliba ay saxeexdo dhammaan intii kasoo qayb gashay carwadan. Runtii waxyaabaha ugu muhiimsan aan socon karo carwadan waxaa laga bartay inaanu indhaha dadka maalqabeennada ah, ganacsatada ah iyo maalgashadayaasha guda iyo dibadba joogta aynu kusoo jeedinay.
Waxaan sidoo kale u hambalyeynaynaa rugta ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland oo run ahaantii suurto gelisay inay qabsoonto isla markaana si qurux badan u soo gabagaboodo carwadii sagaalaad.
Waxaan kale oo mahad celinayaa dhallinyarada rugta ganacsiga ee intii ay xilka hayeen indhaha ku soo jeediyey Somaliland, iyagoo u soo dhulbaxay runtii kaalin ka tilmaaman xilliga kan aynu ku jirro iyo waxqabadkeeda. Iyagu mahadcelin keliya ma mudna, ammaan baynu ku daraynaa, ducana waynu u raacinaynaa.
Waxaan kaloo aada ugu mahad celinayaa dadweynaha reer Burco. Runta marka la doonayo, meel aan laga filayn kaga soo baxay gobolladii kale, si nidaamsan uga qayb qaatay oo aanay deere deere ku hirdiin.
Waxaanu shirkadaha dheernahay oo heerka ahaan dheernahay waxa weeyaan annagu product kumaanaa soo bandhigin halkan, laakiin waxa weeyaan annagu waxaanu ku soo bandhignay sidaan bulshada uga faa'iideyno, carwadana u dhiirigelino, in aanu lacagtaydii annagoo aanu lahayn inaanu deyno 20% discount aanu deyno.
In dadka dalkalihi ay dalkooda maalgeliyaan oo ay lacagta ay hayaan intay u rari lahaayeen meel kale ay dalka maalgashadaan, oo warshada ha noqoto ama wax soo saar ha noqotee. Matalan oo kale, hadda wax ku qoraya magaca Somaliland oo wadanka laga dhoofiyo waxaa ka jira saabuuntaanu samayno.
Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa maamulka hoteelkan Daalo sida sharafta leh ay u martigeliyeen munaasabadda intan leeg.
Guddida rugta ganacsiga ee gobolka Togdheer oo ugu horeeya guddoomiye Mustafa Sheekh Maxamuud, oo aanu uga mahadnaqayno runtii kartida iyo dadaalka ay geliyeen inay carwadani Burco ka qabsoonto.
2016-kii baa naloo ogolaaday Somaliland rugteeda ganacsigu noo ogolaatay inaanu carwada qabanno, laakiin waxaan is leeyahay waxay nagaga nasiib bateen guddiga rugta ganacsigu odaygii hoteelkan dhismahan inoo sameeyey.
Carwadan aadka iyo aadka u ballaadhan, shaqadan aadka iyo aadka u culus, Ilaahay subxaana ilaahasaynu mahadnaqaynaa oo u mahad celinaynaa.
Waxaynu u mahadnaqaynaa dadka reer Burco dhammaantood oo si buuxda uga shaqeeyey inay nabadgelyo inoogu dhammaato borogaram kasta oo aynu ku qabsanno gobolka.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer iyo kuwa degmada Burco.
Ku hadlaya afkii degmada Burco, 80% agabka halkan lagu soo bandhigayay wuxuu ah waxyaabaha dibadda laga keeno. U tafaxaydataan maalinta maanta xigta sidii qarankani hantida uu leeyahay looga soo saari lahaa waddanka loona dhiirigelin lahaa, idinkoo adeegsanaya awoodda ganacsi ee qarankani leeyahay, awoodda ganacsi ee gobolkani leeyahay.
Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galno xafladdaas oo bishay gobolkii iyo magaaladiiba. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u mahad celinayaa ganacsatada qeybaheeda kala duwan.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Eryal, magaalada Burco.